Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeena taxanaha ah ee aan uga hadlayno dalalka ka qaybgalaya ciyaaraha koobka adduunka ee 2022 Qatarka qabsoomaya. Markaan waxaan idiin haynaa dalka Wales. Wales wuxuu ka mid yahay wadamada ka qaybgalaya dhacdadaas, wuxuuna ka mid yahay wadamada ku yaala boqortooyada Ingiriiska. Waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay wadamadii ugu horeeyey ee bilaabay ciyaarista kubadda cagta. Ra-iisul wasaaraha waddanka waxaa lagu magacaabaa Mark Drakeford, wuxuuna xafiiska yimid 13-kii Disembar 2018-kii. Magaalada ugu dadka badan ama caasimada waddanka waxaa lagu magacaabaa Cardiff, waana mid ka mid a magaalooyinka ugu qadiimsan ee ku yaala Yurub. Tirada guud ee ku nool dalka Wales waxaa lagu qiyaasaa tiradooda 3.136 milyan, tirkoob la sameeyey 2019-kii. Tri Dragons waa naaneysta guud ee xulka ama waddanka, waxayna ka timid habka u samaysan yahay calanka guud ee dalka markaasi u adeegsado ama astaanta u ah dalka. Wales Football Association waxaa la aasaasay 2-dii Februaayo 1876-dii, waana waqti xilligan laga joogo 146 sannadood. FIFA waxaa la qoray inay ku biirtay sanadihii 1910-kii ilaa 20-kii intii u dhexeysay. UEFA waxay ku biireen 1954-tii, halka IFBA ay ku biireen 1886-dii. Madaxweynaha guud ee xiriir kubadda cagta dalkaas waxaa lagu magacaabaa Stephen Williams. Tababaraha xulka waxaa lagu magacaabaa Rob Patch. Kabtanka xulka waxaa yidhahdaa Gareth Bale. Ninka ku safashada badan xulka waxaa lagu magacaabaa Jares Canter, waxaana uu saftay 109 ciyaarood. Xidigu goolasha badan waa Gareth Bale, waxaana uu dhaliyay 40 gool. Garoonkay ku ciyaaraan xulka waxaa lagu magacaabaa Cardiff Stadium, waxaana uu qaadaa tiro dhan 32,208 taageerayaal ah. Ciyaartooda ugu horeysay heer caalami ah waxay la ciyaareen qaranka Wales xulka qaranka dalka Scotland. Waxay dhacday 25-kii bishii March 1876-dii. Ciyaartaas Wales waxaa looga badiyey 4 gool iyo 0. Guushoodii ugu weyneed waxay ka gaareen qaranka Wales xulka qaranka Ireland, waxay kaga badiyeen 11 gool iyo 0. Waxay dhacday 3-dii bishii March 1888-dii. Guuldaradooda ugu weyneed Wales waxay kala kulmeen qaranka Scotland, waxaa looga badiyey 9 gool iyo 0. Ciyaar dhacday 23-kii bishii March 1878-dii. Markoodii ugu horreysay ay ka qayb galayaan koobka adduunka kadib 1958-dii. Markoodii ugu dambeysay oo ahayd sanadkii 1958-dii, waxay gaareen wareegga quarter finaalaha. Koobka kubadda cagta ee Yuroga waxay ka qayb galeen tiro laba jeer ah. Waxaan ugu fiicneed markii ay 2016-kii ay ka qayb galeen. Waxay gaareen wareegga samafinaalaha, waxaana ay ku gaareen si lama filaan ah, waxayna ka yaabsadeen wadamo badan oo koobka markaasi ka qayb galayay. Koobka adduunka oo hadda ay ka qayb galayaan waxay ku jiraan groupka B, waxaana ku weheliya England, Iran iyo xulka Maraykanka. Ben Davies, Aaron Ramsey iyo Gareth Bale waa saddexda ciyaartooy ee isha lagu hayn doono markii ay Wales iyo jamaahiirtooduba ay ka degtaan dalka Qatar si ay uga qayb qaataan ciyaaraha koobka adduunka ee dhammaadka sanadkan ka bilaabanaya dalka Qatar. Maxaad u rajaynaysaa wiilasha Wales? Mahadsanidin.